Adeer, waa mahadsantahay, waana dhoowahay. Saad waxaad ugu maqasheen, maanta waxa dhacay operation baa dhacay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac meelo cayiman baa jidhay oo cadowga ku dhuumanayay, ciidamaduna kor ay ka waardiyeynayeen, oo muddo muxuu ahaayey meeshaas lagu hayay oo qorshe belen lagu sameynayay, beleenka meelaha lagu qaban lahaa. Marka meesha la yidhaahda Werison baa la yidhaahdaa, eel weeye. Eelkaas waa operationku ka dhacay. Ciidamada lugta daraawiishta guuta koowaad iyo ciidamada cirka oo istaageeraya ayaa meeshaas weerar ku qaaday. Si sahlan baana meesha loo qabtay, sidii loogu talagalay bay arrintaas u dhacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo hordhaca ayaan idinkaga sidaa ciidanka difaaca Puntland oo maanta jabkii ugu xoogganaa gaarsiiyey kooxihii khawaarijta ah firdhadka ahaa. Ciidamada difaaca Puntland, kuwa dhulka iyo kuwa cirka, ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay fuliyeen howlgal wadajir ah, howlgalkaasoo lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxihii khawaarijta ahaa. Deegaanada la bartilmaameedsaday maanta waxaa ka mid ahaa Wangable iyo Guriyo Samo oo ay saldhigyo ku lahaayeen kooxihii khawaarijta ah. Haddaba sidaad hadda barnaamijka hordhiciisa aad ku arkayseen, afhayeenka howlgalka Hillaac ayaa waxa uu faahfaahin inaga siiyey howlgalkan iyo noocii uu maanta ahaa iyo jabka gaaray kooxihii khawaarijta ahaa. Hameenka ayaa iskugu madoobaaday dagaalku, gabaldhici galabta ayuu soo gaaray. Weli lama soo bandhigin bakhtiyadii meydadka, hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland waxaa la xaqiijiyey, saraakiilna ayay xaqiijiyeen hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland, gebi ahaanba meelihii dagaaladu maanta ka dhaceen in ay gacanta ku dhigeen, firxadkii argagixisadana gebi ahaanbay cagta mariyeen. Ila dhegaysa marka hore afhayeenka howlgalka Hillaac oo si faahfaahsan uga warbixiyey howlgalkan iyo meelaha uu ka dhacay.
Adeer, waa mahadsantahay, waana dhoowahay. Saad waxaad ugu maqasheen, maanta waxa dhacay operation baa dhacay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac meelo cayiman baa jidhay oo cadowga ku dhuumanayay, ciidamaduna kor ay ka waardiyeynayeen, oo muddo muxuu ahaayey meeshaas lagu hayay oo qorshe belen lagu sameynayay, beleenka meelaha lagu qaban lahaa. Marka meesha la yidhaahda Werison baa la yidhaahdaa, eel weeye. Eelkaas waa operationku ka dhacay. Ciidamada lugta daraawiishta guuta koowaad iyo ciidamada cirka oo istaageeraya ayaa meeshaas weerar ku qaaday. Si sahlan baana meesha loo qabtay, sidii loogu talagalay bay arrintaas u dhacday.
Waayahay, khasaaraha gaaray argagixisada muxuu yahay?
Khasaarahoodu waa badan yahay, laakiin weli tira koobka noloma soo gudbin. Meel baa jiray, godad baa jiray qaarkood ay ku dumeen, laakiin intaa hadda la arkay dhowr iyo toban baa la arkay inta muxuu ahaayey banaanka yaalla, laakiin godadkii de waxa ku jira lama yaqaano oo ciidamada cirku ay ku duqeeyeen meeshaas xubnihii ku jiray.
Marka ma la qabtay marka taliskaas?
Taliska waa la qabtay, si sahlan baa loo qabtay. Ciidanku khasaare la'aan bay ku qabteen. Operationkaas sidii loogu talagalay buu u dhacay, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo istaageeraya. Waana markii koowaad oo inta ciidamada muxuu ahaayey diyaaradaha la keenay ay howlgalkii koowaad ay wadajir u fuliyeen weye.
Marka ciidamada cirka ayaa ka qayb qaatay sida aad sheegtay, oo diyaaradaha ayaa howlgalka qayb ka ahaa marka ugu horreysay. Arrintaas intee leeg bay fududaysay in howlgalka lasoo afjaro kooxdaas?
Wax badan bay fududaysay, wax badan bay fududaysay. Waayo markii muxuu ahaayey ciidanka infantrygu nimankii dagaalku xabaddu bilaabatay, iyagana wixii markaas muxuu ahaay isku daya inay cararaaneyn oo korka ay ka duqayeen ciidamadu, meelo ay u cararayeen oo ciidamadu ay muxuu ahay diyaaraduhu ay hortooda ay dhigeen ciidan oo markiiba dhabarjebin ah oo meeshii muxuu ahaayey iyo usuurtagelin inay ka farxadaaneen. Marka waa wadajir muxuu ahaa qaab muxuu ahaayey mobilized ah oo ciidanka iyo cirka iyo dhulka ah baa howlgalkaas u dhacay, sidii loogu talagalay buuna u dhacay. Waana tijaabadii koowaad oo loogu talagalay meelaha kaleetana in muxuu ahay tijaabo looga qaato sidii ay ciidamadaas u wada howlgelayaanin, maadaama ay tahay muxuu ahay fursadii koowaad. Marka saasaa wax u dhaceen.
Marka taliskan muhiimad intee leeg buu leeyahay in laga qabto kooxdan?
Waa meel muhiima bay u ahayd, ceel leh oo ay meesha ay nimanku ku gabanayeen oo lagu ogaa, ceel bay lahayd. Ceelkaa Werisoon waa la qabtay si fiican oo automatically yani loogu talagalay bay arrintaasuna u dhacday.
Maxaa xigi doona marka, afhayeene, howlgalkan?
De waxaa xigi doona wixii kale mar haddii tijaabadaas lagu succeed ay noqotay, wixii kaleeto ku xigaana waxa weeye waa howlgalkii oo inoo bilaabmay haddii laha idmo.
Marka howlgalku hadda ciribtirka sifaynta si rasmiya u bilowda?
Hay, meelihii cayinaa awalba dee nimanku meelo kooban oo cayiman oo kor ciidamadu ka ilaashanayaan oo bay ku jireen. Meeshaasuna meelahaasay kamid ahayd. Meelihii kaletana sidoo sidaas kaa loo galay oo kaleetaba insha Allahu muxuu ahaye u dhici doona operationkaas.
Markii ugu horreysay ciidamada difaaca Puntland oo isgarabsanaya kuwa cirka iyo kuwa dhulka ayaa duulaan wada jir ah maanta qaaday, duulaankaas oo aan horey uga dhicin buuraha Calmiskaad iyo gebi ahaanba Puntland. Dagaaladii hore Puntland beesha caalamka ayay weydiisan jidhay in ay duqeeyaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxaha khawaarijta oo la geli waayo, markaas kabacdina ciidamada lugta ayaa geli jiray. Hase yeeshee howlgalkan ayaa si deg deg ah saaka aroornimadii hore u bilowday, kadib markii ay ciidamada difaaca Puntland oo cir iyo dhul iska garabsanaya ay galeen fariisimihii ay ku tuhmayeen kooxaha khawaarijta. Taasuna waxay ku tusinaysaa marka ciidanka laga dhammaystiro dhinac walbe in aysan u baahanayn cidna sugayn, hase yeeshee dagaalka ay galayaan. Dagaalkan maalmihii dambe waxaa yara curyaamiyey beesha caalamka oo ka taageeri jiray ciidamada difaaca Puntland xagga cirka ayaa gaabis ku yimid. Dowladda Puntland iyadoo taa ka duulaysa ayay si deg deg ah waxay uga jawaabtay cabashada ciidankii ah in ay u baahan yihiin diyaarado dagaal. Dowladda Puntland ayaa saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee wax duqeeya waxna basaasa iyo hal diyaarad oo ah diyaarad ambulance oo dhaawacyada iyo waxyaabahaas qaadaysa, qalab dhammaystiranna ku wadata gudaha oo dhaawacyada fudud oo dhan diyaaradda gudaheeda lagu daweyn karo, ama inta dhakhtar loo sii wado askarta diyaaradda uu ka helayo mataqaanaa qofku wixii uu u baahan yahay oo markaas emergency iyo saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka, afartaa diyaaradood ayaa si emergency ah loogu soo gaday ciidanka difaaca Puntland. Ciidanka difaaca Puntland weli ma soo bandhigin khasaaraha dhabta ah ee la gaarsiiyey kooxihii khawaarijta, hase yeeshee waxa ay sheegeen ciidamada difaaca Puntland ilaa 20meeye kooxihii khawaarijta inay ku arkeen banaanka hore ee meelihii la duqeeyey iyo dagaalkii kafoolkafoolka ahaa ee la isla galay. Hase yeeshee waxaa jira fariisimo dhulka hoostiisa iyo dhufaysyo la burburiyey gebi ahaanba oo fakada laga saaray, halkaas oo kooxaha khawaarijta ayagoo raxan raxan ay dhulka hoostiisa ku dhuumaalaysanayeen. Haddaba barnaamijkan waa mid hordhaca, usii sheergare oo la sii wadaag dadka reer Puntland ee daafaha caalamka ku nool. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadanaynaa. Hambalyadan iyo guushan degdega ee ay ciidamadeenu gaareen waa inaan si degdega ula gaarnaa dadkeenna daafaha caalamka ku nool. Waana Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.